Waagii uu mucaaradka ahaa sidan ayuu beesha caalamka ugu yeeran jiray.
Qodob kale waxaan rabaa saaxiibada Soomaaliya xalka inay qayb ka noqdaan oo dhinaca xalka jiro ay ka jiriyaan, oo qofkii xalka aan soo wadin ay yidhahdaan adiga u kaadi.
Maantana wuxuu leeyahay beesha caalamku shaqo kuma laha arrimaha siyaasadda dalka. Dowlad ma jirto, waa in beesha caalamku ay qaadataa go'aan ka soo gaadhaa dalka oo aan lagu fiirsan dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kelmadihii Xasan Sheekh oo beesha caalamka ku lahaa waqtigii Farmaajo ayay ka mid ahayd. Maanta wuxuu leeyahay qofkii beel caalam ka tirsan ee ka shira arrimaha Soomaaliyana waa dembi, waana mid aynan dowladdeedu aqbali karin. Iswaafaji, shalay isagaa u baahnaa, maantana isaga ayaa diidan. Go'aankii Villa Soomaaliya ka soo baxay ee loogu hanjabay beesha caalamka ayaan xog iyo faahfaahin qoto dheer kuugu soo gudbi doonaa barnaamijka, kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Soomaaliya inay qab yeelato, shisheeya la iska qabto, runta loo sheego waa midaan soo dhaweynayo anigoo muwaadin Soomaaliyeeda, wax dooda kama qabo. Laakiin marxaladda dalka uu ku sugan yahay, dowladdeenu sida ay tahay, ma tahay maalin aan u jawaabi karno beesha caalamka? Ma annaga ayaa isku filan? Dowladda uu Madaxweyne Xasan Sheekh leeyahay way isku filan tahay, ma haysataa oo ma ka maarantaa kabkii dhaqaalaha ee sanad walba la sii jiray? Ma bixin kartaa mushaaraadka ciidanka iyo weliba xubnaha dowladda ka mid a? Ma iska dabari kartaa lacagta imika dayn ahaan loogu leeyahay oo kor u dhaafaysa 100 milyan oo ciidamada nabad ilaalinta? Ma laga maarmaa ciidan nabad ilaalin oo mar kale Soomaaliya la keeno? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybaheeda kala duwan shisheeye ayaa caawiya oo garab taagan oo dhaqaale ku bixiya. Dowladdu ma dabari kartaa guud ahaanba baahida ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad ilaalinta? Mushaarka shaqaalaha dowladda oo ay dowladdu ku dhaqaaqayso waa kabka dhaqaalaha ee la siiyo sanad kasta. Dowladdu ma isku filan tahay? Intaas hadday jawaabtu haa tahay, waxaanu qaadan karnaa go'aanka ah inaynu dhahno shisheeye arrimaheena faraha kala baxo. Laakiin baahi baan idiin qabnaa, waan idiin baahannahay, ma idinka maaranno. Haddana bal hadalkayga si fiican u dhegeyso, haddana hanjabaadaan idinkugu daraynaa waa isqaba la'dahay. Kollay iminka shir baa u socda beesha caalamka, ayaguna way soo jawaabi doonaan, mowqif cad ayayna qaadan doonaan. Labada mowqif oo ay soo wadaan, midna dalka ayuu khatar u yahay, midna Soomaali ahaan anigu ma jeclaysan, laakiin annagaa isku sababnay. Waxaan soo gudbi doonaa warbixin aan ku dabagelayo kulanka iminka beesha caalamka u socda, jawaabta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soo wajahay. Allah Ilahay, isagaa istoogtay, isagaa istoogtayoo maanta Xasan Sheekh Maxamuud uma baahna cid kale in ay ama lid ku ahaato ama ay mucaarad ku ahaato, isagaaba diyaar u ah wakti walbaba inuu soo afjaro. Waxaan ula jeedaa, haddii beesha caalamka uu ugu jawaabay qaabkii qoraalkii aan arkayay, waxaa cad in ay Soomaaliya markhaati buuxda u heshay in Xasan Sheekh Maxamuud uunan noqon karin hogaamiye lagu sii aamina mustaqbalka dowladnimo ee dalka. Shalay wakti ayaa lagu bixinayay siyaasiyiinta inay ka dhaadhiciyaan beesha caalamka qaladaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin maanta uma baahna in laga dhaadhiciyo beesha caalamka, maxaa yeelay iyagii baaba arkay tallaabooyinka uu qaadayo. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube labaad oo aad kala socon karto barnaamijyadayda. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan kama daawo karaysid YouTube-ka kale ee Aftahan Production. Sidaa darteed, haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto si aynan kuu seegin barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo. Haddii aadan YouTube-kan ku cusbayn, horey aad subscribe u saaratay, mahadsanid. Muuqaalka like noo saara. Siyaasaddii waa kululaatay. Soomaaliya jid loo raaco hadday leedahay, hadday leedahay jid loo raaco. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka way iska hor yimideen. Markhaati waxaa ka tihiin shacabkii magaalada Muqdisho siday uga cararayaan Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashada uu qorsheynayo meel ii dhig. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiintu way isku dhaceen oo dagaal buu la galayo. Maanta siyaasiyiintu dhan ayaa ka soo horjeeda 100%. Meel ii dhig. Madaxdii maamulada Jubbaland iyo Puntland oo wax weliba ay uga xiran tahayna maanta si dhaba ayay u kala fogaadeen, waana dagaal kale oo ku furan Madaxweyne Xasan Sheekh. Keliya waktiga aynu maalmahan bixinaynay waxaanu ka dhaadhicinaynay beesha caalamka in dalka samatabixiisa, badqabkiisa iyo jiritaanka dowladda Soomaaliya ay ku xidhan tahay in laysla garto xaaladda adag ee maanta uu dalka ku jihaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax badan baynu arrintaasi waqti gelinay si aynu uga dhaadhicino beesha caalamka, si aynu uga dhaadhicino safiirada UK iyo USA, si aynu uga dhaadhicino wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wax badan baa waqti uga baxaya siyaasiyiinta, shacabka, waxgaradka, warbaahinta. Wax badan baynu beesha caalamka u baaqaynay, laakiin isagaa maanta istoogtay. Marka uma baahna in beel caalam markan kadib loo sharaxo, isaga ayaa istoogtay. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya toos ayaa loogu hanjabay beesha caalamka, waxaana lagu caddeeyey qoraalkaasi Soomaaliya in ay yeelatay dowlad isku filan. Bal kelmaddaasi aad meel ugu qorta: dowlad isku filan isla markaana maarayn karta xaaladeeda. Hay-adaha u dhisan dowladda ayaa caddayn ugu filan in beel caalam aan loo baahnayn. Sidaa darteed beesha caalamku ma shiri karto, waa amar, waa hanjabaad cad, arrimaha Soomaaliyana kama hadli karto. Waa hadal weyn waaye. Yaa dhihi kara hadalkaas? Dowlad isku filan, baahideedu ku filan, dhinac kastaba aan garab u baahnayn, keliya la macaamilka beesha caalamka diyaar u ah. Laga bilaabo maanta, taariikhdu ay tahay 11-ka Juun 2025, dowladda Soomaaliya beesha caalamka garab uguma baahnin. Waxaana ula xisaabtamaynaa inaanu nahay dowlad madax bannaan, isku filan, dhammaystiran, hay-adeedu ay dhammaystiran yihiin. Sidaa darteed annagu beesha caalamka waxba kama rabno, annagana faraha naga qaato. Marka waa yahay, waa hadal fiican waaye, waa hadal annaga aan jecel nahay 100%. Maxaa yeele anigu Soomaali baan ahay, adiguna Soomaali baa tahay. Dalka aan leenahay iyo jiritaankeenna iyo qabkeenna mar walba inaanu annagu shisheeyaha ka sarrayno waa waxaan jecel nahay, annagoo dhan aan jecel. Laakiin ka waran adigoo aadan qadayn, saakana aadan quraacan, haddaad iska dhaadhiciso inaad tahay qof wax walba haysta? Ka waran oo aa weliba aad rabto inaad soo tuugsato cashadaadii caawa? Waxaan ula jeedaa dowladdeennu iskuma filna, canshuur kama qaado dalka oo dhan, canshuurteedu waa Banaadir. Iyadoo gobolka Banaadir keliya canshuur laga qaadayo ayay mar kastaba u baahan tahay kab Soomaaliya laga kabo sanad kasta, beesha caalamka jeebkooda ka timaadaa. Ciidamada dowladdu intay qaadato tababar inta geysato lacag kuma bixin karto, waa laga bixiyaa tababarka. Qalabaynta ciidanka qaranka waa la bixiyaa, mushaaraadka ciidanka qarankana waa la bixiyaa. Intaas waxay ka yimaadaan wadamada ay maanta u hanjabayso dowladda, oo Maraykanku ugu horeeyo, Ingiriiska iyo beesha caalamka qaybaheeda kala duwan ama UN-ka, Midowga Africa, dhinac kasta oo maanta garab istaagga Soomaaliya ay ka kooban tahay beesha caalamka kuwa loogu yeero. Sidoo kale lacag ka badan 100 milyan oo dollar ayaa hadda lagu leeyahay ciidanka nabad ilaalinta. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ahaa ninkii Kambaale fadhiyey ee ka codsanayay in mar kale fursad loo siiyo ciidanka nabad ilaalinta oo aan Soomaaliya lagu fasaxin khatarta argagixisada, haddii ay ciidamada Midowga Africa ay baxaanna Soomaaliya ay khatar u jirto in Shabaabku ay la wareegaan magaalada Muqdisho, isagoo ah ninkii Kambaale ka lahaa. Waayahay, Kambaalow sidaa ka yidhi 100 milyan oo dollara meel u taalla oo dayn ah oo qasab ah in wax laga qabto sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu fudud, ugu sahlan, waqtigaa la joogo. Si lamidana ciidamada imaanaya lacagteediyaa laga rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagta ciidanka imaanaya Midowga Africana inuu shubo, lacagta imika 100 milyan kor u dhaafaysa inuu bixiyo, mushaaraadka ciidankiisa inuu ku filnaado, ciidanka tababar loo qaadayo uu ku filnaado. Falilah alxamdu, canshuurtiisa uu ka raadsada shacabkiisa. Yuu ka qaadi karaa canshuur? Waa un Banaadir. Waa in dadka Banaadir degan ama Muqdisho degan maanta ma bixi karaan lacagta Midowga Africa? Ma bixi karaan? Meel kaloo canshuur laga siinayo miyaa jira? Jawaabtu waa maya. Marxaladda marka dalka maanta waxa uu dalka u jihaystay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa inuu istoogtay. Ugu dambaynna waxaa soo xirmay qisadii dheereed ay socotay ee aanu uga hadlaynay sida aynu dalka uga samata bixi karno Xasan Gurgurto. Way soo dhamaatay, maxaa yeelay shacabkii, siyaasiyiintii iyo beesha caalamku hadda way wada arkeen dhibka Halista qaranka iyo dowladnimada uu ku yahay Madaxweyne Xasan Sheekh bannaankay ugu soo dhacday. Beel caalam isaga ayaa codsan jiray waaguu mucaaradka ahaa. Wuxuu lahaa: "Beesha caalamka yaynan ka aamusin, waa inay qabataa qofka qaldan, beesha caalamku waa inay arrintan soo faragelisaa." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ninkaas sidaa lahaa xilligii Farmaajo.
Qodob kale waxaan rabaa saaxiibada Soomaaliya xalka inay qayb ka noqdaan oo dhinaca xalka jiro ay ka jiriyaan, oo qofkii xalka aan soo wadin ay yidhahdaan, "Adiga u kaadi."
Waayahay, shalay isagaa u yeeranayay, maantana isaga ayaa diidan. Bal hadalkaa si fiican u dhegeyso. Weliba isla dadka hadda ay amarka siinayso ee beesha caalamka, wadamada UK, Maraykanka iyo guud ahaanba UN-kaba, waa kuwii ay shalay fayl u galeen inay lix joog oo koba ah la guddoonsiiyo, sawir looga qaado. Waa kuwii shalay ay safka u galeen laptopyo celis ah, waa combyuutarka laptopka la yidhaahdo oo celisa. Celis waxaa la yidhahdaa hore loo isticmaalay oo qaarkood xitaa qof kastoo maanta daawanaya barnaamijkaa saddex miya afar gadan kara. Dowladdii sawir looga qaadayo kombiyuutaradii baahideedu ay heerkaa gaarsiisanayd iyo kobihii lixda joog ahaa ayaa maanta beesha caalamka amar siinaysa. Inaan aflagaadeynayo may kula tahay? Bal aan kameramaanka ka codsado shaashadda saara kobihii lixda joog ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lagu sawiray iyo kombiyuutaradii celiska ahaa. Meeshaas maxaa kaaga cad? Meeshaa maxaa kaaga cad oo aad arkaysaa? In aynan marnaba dowladda luuqadaas ku hadlaysa aynan ka bixi karin marxaladda adag uu maanta dalku marayo. Almuhiim, maanta ummadda Soomaaliyeed jihayntan uu maanta Xasan Sheekh uu qarka uga tuurayo dowladnimada raalli kama ahayn. Dadaal badanaa loo marayay. Qof kasta oo Soomaaliyeed ayaa mid habaara, mid u duceeya dowladdan inuu Ilaahay ka badbaadiyo khatarta Xasan Gurgurte, mid shaksiyan u habaara, iyo weliba siyaasiyiin wakti geliya inay maanta ka samata bixiyaan xaaladda dalka. Xasan Gurgurte wakti badan baa nooga baxay. Maanta wuxuu marayaa marka meeshii ugu dambeysay. Beesha caalamkuna way nala safatay. Go'aan culus aan soo socdo waana ka hadli doonaa, laakiin in ay maanta wada arkaan dhibaatada Xasan Gurgurta shacabka, siyaasiyiinta iyo beesha caalamka waa wax weyn waay oo haba yaraatee aan barnaamij kusoo koobi karin. Maxaa yeelay natiijada ugu dambaysa ayaa la heli karaa haddii la helo dawo. Cudur dawadiisii la helay sida loo xalliyo way sahlanaanaysaa. Cudur dawadiisa la helay sida loo xalliyo aad bay u sahlanaanaysaa. Waana mowqifka aan rabo ummadaydu inay ila fahmaan, dadkaygu inay ila fahmaan, mowqifka aan rabo dadkaygu inay ila dareemaan. Waana jadwalka ugu muhiimsan in anigu hadda hiigsanayo. Almuhiim, waqtigiisii gabagabadaa la gaaray. Maxaa ku kalifa marka inuu sidan u caroodo? Maxaa keenay inuu sidan u caroodo? Maxaa kalifay inuu go'aan noocaana uu maanta seefta kasha kala baxo? Wuxuu ka carooday siyaasiyiintii ayaa diiday inay shirkiisa kasoo qayb galaan 15-ka bisha Juun. Shirkii uu lahaa waa qabanaya. Waa sababta keentay inuu caroodo, go'aankan uu qaato, welibana uu ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba uu maanta hortooda ku kufo. Wuxuu arkay marka haddii shirkan uu fashilmo in gogosha kale ku xigta ee beesha caalamku ay qabanayso. Markay beesha caalamka gogoshaasi ay qabatana, uu ku qasbanaanayo asagoo mimbar ah inuu halkaa fadhiisto, lamida sida siyaasiyiinta, isagoo Farmaajo oo kale ah ama Shariif oo kale ah ama Xasan Cali Khayre oo kale ah ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur lamida ama Dani lamida ama Axmed Madoobe lamida oo jilicsan in halkaa lasoo fadhiisiiyo. Intaasuu ka cararaya, intaasuu ka cararaya, intaasuu ka cararaya, intuu ka cararayo waa intaas. Intaa marka isagoo ka cararaya muxuu sameeyey? Go'aankan qariska tuurka ah. Haddaba beesha caalamka shir baa u socda, go'aanaha ka soo bixi doona shirkooda Xalano ka socdaa. Laba go'aan mid baa laga sugaya. Mid horta Ilaahay kama dhigo, hadday maanta beesha caalamku tiraahdo nabadgelyo, Soomaaliya waa ka baxnay. Waxaan ka baqdin qabaa, Ilaahay dalkayga kama dhigo sidaas, in Muqdisho ay u ekaato waagii Kabul, Afghanistan, Maraykanka uu ka baxay ay UN ku banaynayeen garoonka Kabul. Maalintaas maxaa ka dhacay? In diyaaradaha farqaha la qabsado. Waa wareey, nin walbaba diyaaraddu meeshuu ka qabsan karo inuu ka qabsado. Maxaa yeelay argagixisadu Balcad ayay noo joogtaa. Ciidankii la taakulaynayay Hadday maanta beesha caalamku qaadato go'aan, askari ku tashanaya mushaar bisha Julaay 2025 ma jiro. Waa kuma marka askariga qoriga qaadanaya ka hortagaya argagixisada? Waa kuma marka askariga qaadanaya go'aan ee difaacaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Awal bayba baahi iyo dhulboob iyo rafaad ummadda ku hayso, askarigu uu moraalka ka jabnaaye. Hadday qaadato go'aan oo tiraa xalana waa macsalaamayna nabadgelyo, waa halis, kamana rajeynayo. Waxaana si guud uga codsanayaa beesha caalamka, fadlan Soomaaliya yaan loo dhibaataynin go'aanka qar iska tuurka odaga 70 jirka ah. Soomaaliya yaan loo dhibaatayn. Soomaaliya mowqifkeeda iyo dadkeedu go'aan bay qaateen, waana ka soo horjeedaan taliska Xasan Sheikhe. Fadlan yaanan loo dhibaataynin ninkaas. Sidoo kale waxaa dhici karta marka in beesha caalamku ay toos ugu jawaabaan, loona sheego inuu fashilmay, sidoo kalena ay iyagu qaban doonaan gogol dhegahana laga furaysto. Waxaa dhici karta markaas ama ka horba inuu sameeyo cayrinta wakiilada, sida ninka uu sida weyn u diidan yahay inuu cayriyana uu doonayo waa ninka yaqaana galaankalka siyaasadda dalka Soomaaliya, aadna aad u wada taqaanaan, waa wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waa ninka aad u yaqaana ee xaaladda dalka horena waaye arag u ahaa. Inkastoo beesha caalamku ay tiri filawaa bay nagu noqotay go'aankan hadda Villa Soomaaliya, maxaa yeelay marka hore waxay ka dhegaysanayeen cabashadaasi Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Xasan Cali, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Ra'iisul Wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dhammaan siyaasiyiintu waxay u caddaynayeen beesha caalamka halista jiritaanka iyo dowladda federaalka inuusan sii hogaami karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Markii hore taasay maqlayeen, laakiin markay arkeen go'aanka xalay waxaa u caddaatay inuu Xasan Sheekh ahayn siday iyagu moodayeen. Hadda wuxuu rajeynayaa marka, waa sida qorshaha maskaxdiisa uu hadda ku fakerayo, beesha caalamka kaa aamusaysa, shirka 15-ka Juun taageerayaashaada la kulan, 22-ka bisha Juun madasha wadatashiga u yeer, intii jeebkiisa ku jirtay la shir. Markaa la shirtid kadibna go'aan iyo wax ka bedel dastuuri wejigii kale u gudagal sida aad rabto, halkaasay kaaga soo baxayaan. Siyaasiyiinta mucaaradkana, inkastoo barnaamijyada soo socda mid ka mid a aan uga hadli doono, ayagana 26-ka ilaa iyo 1-da Julaay ayaa la rajeynaya. Waana ka xumahay inaan dhaho, laakiin waa qorshe aad u xanuun badan, waana kasoo warrami doonaa. Arrintan Mahad Salaada loo xil saaray. Waxaa la rabaa qaraxyo lagu rakibi doono. Ilaahay ha ka badbaadiyo ummadeen, hana laga digtoonaado, hana laga hortago. Droniska ayaa lagu xiri doonaa qaraxyadaas. Waxaa la isku dayi doonaa in la dhexgeliyo maalmaha xorriyadda, qaraxyadaasna toos Hotel Jazeera loola aado. Waxaa dhici karta xitaa in lala beegsado siyaasiyiinta qaarkood. Mahad Salaada loo xil saaray. Sababta Mahad Salaad loo soo celiyana waxa weeye inuu tillaabooyinka noocaana uu qaado si qaraxyadaasi ama ay dalka uga cararaan ama ay dhibaata ka soo gaarto. Waa ka soo hadli doonaa, gooni weeye. Channelkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan ayaan kusoo bandhigi doonaa barnaamijkaasi. Aad ayuu xasaasi u yahay, waqti badan baan geliyey. Waa shirqoolka siyaasiyiinta wejiga labaad markii beesha caalamka loo hanjabo, waana loo hanjaba beesha caalamka. 26-ka Juunna waa soo dhowdahay, 1-da Luuliyo maalmaha xorriyadda ayaa qaraxyadaasna laga cabsi qabaa. Waa kasoo warrami doonaa, bal isha ku hay channelkan Aftahan Production. Waa channelka Aftahan Production iyo channelkan Cabdullaahi Balwaan, labada YouTube. Hadda Cabdullaahi Balwaan channelka ayaan kala hadlayaa. Labada YouTube isha ku hay, Aftahan Production iyo channelkan Cabdullaahi Balwaan. Inkastoo barnaamijka arrintaas siyaasiyiinta iyo qorshaha iyo shabaqa aan idiin ballan qaadayo inaan kusoo bandhigi doono YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fakerayaa marka inuu beesha caalamka cabsi geliyo oo ay ka aamusto, inuu 15-ka Juun taageerayaashiisa keliya isku keeno, siyaasiyiin kale uma imaanayaan. Keliya waxa uu imaanaya waxa weeye waa inta taabacsan ururada siyaasadda uu samaystay. Kadibna uu halkaasi yidhahdo siyaasiyiintii waan la kulmay, waxaa la isku raacay doorasho qof iyo coda, waxaa la isku raacay doorashadii aan rabay, waana la wadi doonaa. Kadibna waxaa lagu dhawaaqayaa in lala aadi doono, maadaama Muqdisho ay ka shaqayn weyday isdiiwaangelinta, waa la dhuuma doonaa ama Dhuusamareeb ama Jowhara lala aadaya. Laakiin waxaan hubaa in la aadi doono sida hadda 100% aan dhihi karo Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug ayaa lala aadi doonaa. Caasimadda Galmudug kadibna waxaa lala aadi doonaa Laascaanood, magaalada caasimadda ah SSC Khaatumo. Kadibna waxaa loo soo rari doonaa dhinaca Hirshabeelle, kadibna waxaa la aadi doonaa Baydhabo. Qorshe noocaas ah ayuu diyaarinayaa. Waa riyada uu asaga hadda ku riyoonayo.
Wuxuuna sidoo kale isku dayi doonaa isku shaandhayn golo wasiiro iyo xubno golo wasiirada lagu soo kordhin doono si loo qanciyo maamulada Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada matala deegaanada Somaliland ee ka tirsan federaalka in la qanciyaa la rabaa. Waxaaba lay sheegayaa mar kale in la magacaabi doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka saddexaad. Waa arrin qar iska tuura: ra-iisul wasaare ku-xigeen koowaad, ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad, ra-iisul wasaare ku-xigeen saddexaad. Waxaana dhici karta xitaa in laga dhigo ra-iisul wasaare ku-xigeen afraad. Jagooyin badan uu soo wadaa. Isku shaandhayn dhow ayaa la samayn doonaa ka hor 22-ka bisha Juun. Waxaa la isku dayi doonaa marka in la laalusho oo xilal lagu laalusho xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, maadaamay dowladdu danka leedahay wixii ka dambeeya 22-ka bisha Juun. Maxaa laga rabaa? 11 qodob oo dastuurka ka mid a inay ansixiyaan. Si marka arrintaasi loo helo, madaxweynuhu wuxuu ka hormari doonaa xilal iyo isku shaandhayn xukuumadda federaalka ah. Kadib markuu sidaas sameeyo, wuxuu u gudbi doonaa next phase ama wejiga labaad, taasoo keenaysa inuu markaa xildhibaanadii laaluush xil iyo mid dhaqaale uu isugu dayo, halkaasna uu ka dusiyo 11-ka qodob uu doonayo dastuurka inuu mar kale uu ka bedelo. Waa beesha caalamka uhanjab, siyaasiyiinta mucaaradka qaraxyo ku eri, golaha baarlamanka wasiiro ku soo jiido, golaha wadatashiga qaran kuwa ku taageersan Muqdisho kanso, baarlamanka 11 qodob ha kuu gudbiyaano. Waa adlee dubo adlee daangeyso. Reer Xamarka maamaayadaas iskale. Bal aan aragno wixii kusoo kordha. Isha ku hay akhbaaraadka wixii soo kordha oo arrimaha ku saabsan janalkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, si aad ula socoto barnaamijyada macluumaadyada xiisaha leh ee kasoo kordha xaaladda dalka Soomaaliya. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idin leh. Hadda waa janalka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.